75 jir ka adag bir iyo 20 jir ka adag shub haddii aad maqashay.
Lamanuhu waa mago, dadkuna waa muqaal.
Haba weynaade eh, waa romantigii oo qof ah, laakiin murugada ugu horeysa waxay kugu soo hoyanaysaa markii inta baakoortan laguga agtiiriyo xagga weysada loo dhaqaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa akhyaarta qiimaha iga mudan, meel walbo adduunka aad ka joogtaan iyo si kastoo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Waan rajaynayaa in qof walbaaba dantii iyo hawshii u taalay uu u diyaarsan yahay. Qaar ka mid oo asxaabteenuna ay u diyaarsan yihiin talow maanta maxaa lasoo dhigi doonaa. Aad iyo aad maanta waxaan idiin wadaa 75 sano jir loo guuriyey gabar da'deeda lagu qiyaasay 20 sannadood. 55 sanaa gabadhaa ku maqan. Aad iyo aad marka waxaan isla falanqayn doonaa gabadhan qoyskan ma ku qasbeen mise iyadaa dooratay. Dookha laftirkiisa iyadoo la kala wen yahay oo da'duna lambar ay tahay, tan lambar waaba dhaaftay, iyadoo la kala wen yahay baa haddana qofka waxaa la rabaa in lagu qadariyo rabitaanka iyo xulashada qofkaani uu malaayiinka dadka Soomaaliyeed ka soo dhaxushay. Ayadoo laftirkeeda qadarin gooni ah ayay u baahan tahay. Haddaba sida muuqaalkan idinkaga muuqata, ninka odayga ah waxaa la iigu sheegay da'diisa 75 years inuu jiro. Waa da, maasha Allah, da'dan Ilaah baa laga baryaa in Ilaahay cumriga qofka u dheereeyo. Waxa la isku caaya ma aha da, laakiin muhiimaddu problemku waxa uu ka taagan yahay gabadha yartii ee loo aqalgeeyey bay in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed aad ooga soo cawdeen. Weliba gabdho aad u tiro badan baa ka qayliyey arrintaa, way ka qayliyeen. Gabadhan maadaama wejigeeda markii aad eegto aanay farxadi ka muuqan, wax farxad la yidhaahdo gabadhaa kama muuqato haba yaraate eh. Taa marka waxay daliil cad u tahay in macnaha juujuub lagu geliyo guriga, juujuub in guriga lagu geliye. Marka guri juujuub qof lagu geliyey ma sii dhisnaanaya oo ma dhaqmaya? Marna waa ha uu dhisnaanayaa. Marka uu dhisnaanaya waa markee? Waa markii gabadhu ay aaminto war haadha haddii marba lagu soo xareeyey, Ilaahayna waxaan uu kuu qoray, iska deganaaw oo meeshaada joog. 3 iyo 4 iyo 5 wuxuu Ilaahay ka siiyo ay ninkaa odaygaa u dhasho, kadibna ay sidii gabadhii kusii joogto. Laakiin mar walbaaba naftu waxay u baahan tahay waxa ay dareemayso qof dareemi karaa. Waxaan usoo laabanayaa marka dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waxaan arkayay tahaniyadooda meel laga istaaga la waayey, meel laga istaaga la waayey, taasoo aniga ahaan aan u arkay marka in xoogaha gacan bidxeyn ay jirto oo wiilku markuu guursado gabar isaga ka yaro da'weyn ama gabar da'deedu yaro weyn tahay markuu guursado, intaas oo kommentiyaal ah, intaas oo fideoya ah laga soo dhigo oo wiilkaa ama gabadhaa lagu aflagaadeynayo oo laleeyahay malagiisaa galay, khalaas waay ninkaa waa u dhammaatay, talow ninkan ma nool yahay, haddii uu dhinto gabadhaa diyadaha laga doono iyo waxyaalo kale oo la mid ah gabadhii lagu aflagaadeynayo ayaa ninkan iyo kuwo kale oo la mid ah loogu tahniyadeynayo gabadha yarta ah ee markaasi uu la aqalgalay. Gabadhan sida wejigeeda ka muuqata oo haddeetan aa wada arkaysaan ma ku faraxsana arooskan, waa qof aan fariirsan oo naxsan. Dad baa dhihi doona ma ka soo horjeedaa Cabdulaahayow noloshan? Kama soo horjeedo, waa kow waxaana oga soo horjeedin gabadhan hadday iyadu dookheeda ciyaarto oo iyadu ay xulatay oo ay leedahay malaayiinka dadka Soomaaliyeed ninkaas baan kala soo baxay, haddii gabadhu ay taagan tahay hadda naftu meesha u ron iyadaa taqaan, qofkana dookhiisa lagama hor istaagi karo. Laakiin waxaan ka soo horjeedaa markii gabadha Soomaaliyeed la jujuubo oo la qoorsagaareeyo oo si jujuub ah nin guriga loogu geeyo. Midda anigu aan diidanahay taas weeyaan, mana habboona mana fiicna. Hanti haddii ninkaa lagu raacayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa bixiya. Ilaahay addoommadiisa siduu doono ayuu ugu macnaha waxa weeyaan gacantiisa ugu fidiyaa, siduu doono ayuu ugu fidiyaa. Waana xikmad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay addoommadiisa oo waa xikmad rabbaani ah. Maanta marka waalidka Soomaaliyeed gabadha ay dhaleen ee da'daa jirta ee dhowr iyo labaatanka jirka ah ama 20 jirka amaba ka sii yar, markii la yidhaahdo 75 sano nin jira Baan u hibeynaynaa oo siinaynaa, weliba annaga oo lacag ku doorsanayna. Markii sheekadu ay taagan tahay, waalidkaas haddii ay aaminsan yihiin in gabadhooda mustaqbalkeeda ay hagaajiyeen, haddaba ha ogaadaan dembi inay ka galeen waalidku. Markaa ha ogaadaan, waayo nin aysan dooqan oo iyadoo aysan xulan, rabitaankeeda aysan ku keensan, baa inta la jujuubay guri loogu geeyey. Hadhowna baakoorta inta lagu agtiiriyo baa waxa weye laga ag seexanaya gabadhaadu. Marka inay xiqdigaa ku noolaato maxaad u sababaysaa? Adiguba ma aadan jeclaan lahayn qof aadan xulan, aadan dooran, aadan jeclaan, aadan bulshada Soomaaliyeed ka soo dhex xulan in jujuub guriga lagugu keeno. Ma aadan jeclaan lahayn adiguba hooyoy, adiguna ma aadan jeclaan lahayn aabbow, adiguna ma aadan jeclaan lahayn. Marka waalidiintu mar walbaba waxaa looga baahan yahay, iyaga oo ka taxadaraya mustaqbalka caruurtooda, haddana inay ilaaliyaan quluubta caruurtooda, inay ilaaliyaan aad bay u wanaagsan tahay. Gabadhaada waad jeceshahay, waa sax. Waalid ilmihiisa neceb maba jiro. Si kastoo waalidku u xun yahay, mar walbaba cunugiisu waa damqaa. Laakiin waxaad ogaataa, maalinta aad gabadhaada aad leedahay aad guri geysid, meesha aad geenayso waa inaad iska hubisaa. Meesha aad geenaysaa waa inay noqotaa meel gabadha ku faraxsan tahay, kaaga mahad celinayso, aaminayso in aabbaheed ama hooyadeed meel wanaagsan gabadhoodii ay ku simeen. Laakiin markii hadhow jujuub guri nin loogu geeyo, oo hadhow lugtan la iska siiboo lacag dhigo, gacantan la iska siiboo lacag dhigo, kuwan inta la iska siibo lacag dhigo, ookiyaalka lacag dhigo, in adeerow Ilaah baan kugu dhaariyey, gabadhaadii aad jecleed, aad isleed mustaqbalkeeda ka tali, maxaa ka talisay? Ma waxaadan murugo ahayn baad ka talisay? Waa ma jirto. Taana way ku hoos duugantahay, hala ogaado. Waa in laga taxadaraa gabdhaha meesha la geenaayo. Saansaanta guud marka guurka, saansaanta guud markaan ka eegnay oo aan falanqeeyo, rogrogay, 70 jirka ka adag birta iyo 20 jirtaas ka adag shubka, markaan arrintoodii si fiican u fiiriyay, waxaa ii soo baxday in gabadhan aysan guurka ku qanacsaneen. Waayo waa gabar yar oo aan fariirsan waay, naxsan, didsan waa, ayada dhan baa didsan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala awlaadaha looga baqo. Gabar haddeertaan curdun ah oo noloshii hadda ugu horeyso, oo haddeertaan saaxaddii nolosha bilowday, oo mustaqbal inay samaysato doonaysa, in qurdub awoogeed afka laga geliyo, systemka anigu ma qabo. Dad baa laga yaabaa dee macnaha waxa weye daawadayaasha oo 70 jirkan ka adag birta uu awow ama adeer u yahay oo dhihi doono, "Maxaa kaa gala adiga?" Laakiin waxba igama gelin adeere, adigu ma aadan jeclaan lahayn. Taasaa marka keenayso. Owlaadu waa shay aad u muhiim ah. Ilaahay baa kugu arsaaqay, waa haybad iyo hibe Alle ku siiyey. Waad ku soo rafaado, waxa weeyaan u soo dhabar adeegtay, rafaad baa ku soo korisay, dhibaataa la soo martay, wax la'aan baa la soo martay. Ayadoo intaa aa la soo martay, maalintii aad islaheed Allay lehe gabadhaadii mustaqbalkeedii wanaaji oo ha nasato oo meelgee, in aad halkaa 70 jir ka adag bir aad afka u geliso, waxba ma aadan soo kordhin. Waayo qofkaa intaa kusoo rafaadaysay, haddiiba quluubtiisa aad ilaalin wayday, maxaa soo kordhisay? Waa ma jirto. Waxaan leeyahay marka aad iyo aad ha looga taxadaro gabdhaha yaryarka ah ee lagu maqiiqayo meelaha aysan raalliga ka ahayn. Wiilku ama ha yaraado ama ha weynaado, semberi gabadhaadu meesha aysan ku qanacsanayn kaba daaba. Haddaba marka isweydiintu waxay tahay, maxaa ku kalifaya waalidiinta in gabdhahooda yaryar niman iyaga da ahaan ama ka weyn ama la eg ay qoorta u geliyaan? Maxaa ku kalifaya? Waa saddex qodobo. Dad baa waxaa la leeyahay, maadaama xaalad adag lagu jiro oo macnaha waxa weeyaan fusuqii batay, problemkii uu batay, dhibaatooyinkii ay bateen, war heedhe, bal gabadhaadan maadaama hadda ay gacantaada ku jirto, inta bal aysan gacantaada ka bixin, meel uun qoorta u geli oo ha la yidhaahdo hebel gabadhiisii way xarootay. Dad baa halkaa ka fikiraya. Dadna waxay leeyihiin, war maadaama caruurtii qaar ka mid ah jaamacado u baahan yihiin, iskuulle u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, la iska rafaadsan yahay, ninkan gabadhan haddii aad ku darto ama hawshan kaa kala furfuraa. Dadna halkaas bay ka fikirayaan. Waalidiinta qaarna waxaa laga yaabaa in gabadhu ninkan iyaduba ay xulataba, ilaan moogtahay qofku dooqa asagaa iska leh, gabadhuba inay xulato oo waalidku markaa uu ku tixgeliyo xulashadeeda, uusan afaaraheeda ka hadlin. Saddexdaas weeyaan. Soo marka aniga waxaan dhihi lahaa, haddii aad ka baqanayso gabadhaadu inay fasahaado, gabadhaada dabeecaddeeda adaa yaqaan waalid. Gabadhaadu inay tahay mid fasahaadsan Oo la qaqabanayo oo bannaanka laga kari la'yahay, oo waxa weeyaan waxay bannaanka ka doonaysaa aan la garanaynin in ay tahay, iyo in ay tahay gabar dhoorsoon oo asturan oo wanaagsan oo gurigeeda ku asturan inay tahay, labadaa adigaa yaqaan, lagama yaqaan gabadhaada. Waa kow. Haddii ay kaa tahay war waxla-aan baa iska jirta, iskuulladii ilmihii qaarkood jaamacaday u baahan yihiin oo xaaladdu waa iska adag tahay, ninkan haddii gabadhaada aad ku darto ama kugu kala furfuraa, hadday sheekadaadu tahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala murugo kasta oo ku haysata, dhibaato iyo kurbo walba oo ku haysata, samada intaa gacanta u taagto Ilaahay subxaanahu watacaala u hoorso. Oo Allah waxa uu leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka intaad gacmaha kor ugu taagto ood isaga barido oo isaga u tadaburto oo isaga tala saarato, waxaad weydiisataa kurbada iyo dhibaatada ku haysato in uu kaa faydo. Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaada ma dayacayo, meel aadan filinin buu kaa siinaya. Laakiin wax la-aan baa i hayso awgeed gabadhaada ha ku doorsanin lacag, ha ugu doorsanin lacag. Zaman fitan baa lagu jiraa oo gabadhii baan ka baqanayaa inay iga fidnowda darteedna gabadhaada meel aysan quluubteeda ku qanacsaneen qoorta ha u gelin. Ilaahay subxaanahu watacaala maalintii caloosha uurka hooyadeed ay ku jirtay baa loo qoray dunidan waxa uu ku mari doono, bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi, shaqiyun aw saciid. Ha maalintii uurka caloosha hooyadii ilmahani uu ku jiray baa loo qoray dunidan waxa uu ku marayo, ama oday waayeel ah ku astur ama guriga ha kuu joogto, maalintaas caloosha ay ku jirtay baa la qoray. Soo marka adigu ha u sababin gabadhaada qalbi jab iyo niyad jab adiga oo kala cararaya. Zamankan maanta lagu jira gabdhihii way fasahaadeene amay kaa fasahaadaa darteed adoo ka cararaya gabadhaada meel quluubteeda iyo niyaddeeda aysan ku degeen qoorta ha u gelin. Adigoo gaajo iyo wax la'aan iyo rafaad ku haysta ka cararaya darteedna nin lacag le gabadhaada ha ku doorsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay awlaadiinna, waagii jaahiliyaddii Carabta dumarka ayagoo nool xataa ay aasi jireen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u yidhi: gaajo darteed caruurtiina ha u laanina, maxaa yeelay idinka iyo iyagaba annagaa idin arsaaqayno. Marka arsaaqadda naftan inta ay kaa nuuxsanayso oo ay kugu jirto, wixii ay cuni lahayd samaawaadkay ka qoran yihiin. Ilaahay baana subxaana wa tacaala kafaalo qaaday. Qofka intuu dunida ku nool yahay wuxuu cuni lahaa Allah baa u kafaalo qaaday. Adigu keliyii waxaad samaysaa dadaalkii la imow, laakiin adiga oo gaajo iyo wax la'aan iyo lacag iyo abaartii dabadheerta adigoo ka baqanaya awgeed gabadhaada lacag ha ugu doorsan weliga. Mar kastana ilaali quluubta ilmaha aad dhashay iyo meesha aad geenayso, mar walba inaad ilaaliso waalidka ayaa looga baahan yahay. Waayo waad kusoo rafaaday, waad kusoo dhibtootay, qaraxyo dhibaataa dhacay, dagaalaa dhacay, intaas baad dhabarka usoo dhigatay. Maanta markii aad farxaddeeda la farxi lahayd in aad kharibto ha isku dayin. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalku ay la dheeraaday. Wixii taliyo tusaale ah qaybta commentiga ayaan ku wada wadaagi doonaa biidn illahi alkariim. Aniga laftarkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaal ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.